Niman Kiiniyaana baa intay yimaadeen oy Berbere guri ka karaysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii iyo shaqadii qaranku qaban karayay 10-ka sanoba socotay ayay intay la wareegaan bay 70% iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha chief ojak shaybaadhkii qaranka ee 2da milyan oo dollar galeen ee isagana la furay qaybta dawada, cuntada iyo waxa wey cosmetic iyo isaga laftigiisa waxaa qaadatay shirkad la dhaha Contacna, sharci aanu marin oo iyaduna jirta. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo halkii dhalinyarada hoosta cid laga siiyey. Shaybaadhka haamaha shidaalka Berbera, Berbera Oil Terminal, waxaa ka shaqeeya 13 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku dhowaad 10 sannadood ka shaqeynayey. Shaybaadhka waxaa lagu maalgeliyey adduun gaadhaya $1.7 million, waxaana maamulkiisa gacanta ku haysa dowladda Somaliland. Waaxdaa shaybaadhka waa ilaha dakhli ama dhaqaale ee kaydka haamaha shidaalka uu ka soo galo lacagta iyo dhaqaalaha ay u aasaasan tahay hay-addaasi. Inkastoo musuq maasuq hadheeyey muddooyinkii u dambeeyey, xukuumaddu waxa ay ku wareejisay si aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn shirkad ajaanib ah oo ay wakiil ka yihiin cid gaara oo xukuumaddu ay siisay. 1dii May 2024-kii baa si rasmiya loo wareejiyey shaybaadhka haamaha shidaalka. Waxaa hadda u sarreeya nin Kenyaana oo la yidhaahdo CGR Ronaldo. Shirkaddaas oo magaceeda la yidhaha Inspectorate qalab cusub Somaliland may keenin, maalgelin kumay samaynin kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaadhka. Wasaaradda ganacsigu waxay ugu wareejisay si aan sharcina ahayn, shuruud lahayn oo runtii tacajab keenaysa. Inta badan marka kambaniyada dibadda inagaga yimaadaa ay la wareegayaan institution, waa inay jirtaa baahi, waa inay jirtaa baahi qalab, waa inay jirtaa baahi aqooneed, waa inay jirtaa baahi xirfadeed oo loo baahan yahay. Intaa midina ma jirto. Markii la wareejinayey dekedda Berbera, waxaynu ogeen inay baahiyi jirtay oo ay ahayd in la gelinayo maalgelin, laakiin maanta kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaadhka shaqaalaha jooga waa dad xirfad leh, khibrad leh, shaqada ku filan. Qalabka yaalaana waa qalab awood u leh shaybaadh. Kambenigu wuxuu la yimi oo keliya ta magac, laakiin lamuu imanin qalab iyo shaqaale iyo wax kale toona. Celcelis ahaan waxaa yimaada bishii lix markab oo sida shidaal Berbera. Waxaa laga qaadaa foostadii kasta $1, waxaana ka soo xerooday celcelis ahaan adduun gaadhaya $300,000. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga oo sumadeedu ahayd WGD 030058/2024 oo soo baxday 9kii bishii lixaad 2024, ujeedadeeduna ahayd sida loo qaybsanayo khidmadda shaybaadhka shidaalka, ayaa lagu caddeeyey in shirkaddani ajaanibka ah la siinayo lacagta ka soo baxda shaybaadhka shidaalka 70%, halka qaranka Somalilandna loo qoondeeyey in loo reebo 30%. Ma cadda sababta loo siinayo shirkaddaasi iyo ujeeddada lacagta intaa leeg loo siinayo. Marka la xisaabiyo boqolley ahaan, waxay noqonaysaa kambenigaasi $300,000 markuu adduunkaasi yahay bishii in iyadu $210,000 qaadanayso. Bal hadda ka warrama, qalabka innagaa le, shaybaadhka innagaa le, shaqaalaheennii baa jooga xirfadda lahaa. Niman Kiiniyaana baa intay yimaadeen oy Berbere guri ka karaysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii iyo shaqadii qaranku qaban karayay 10-ka sanoba socotay ayay intay la wareegaan bay 70% iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha chief ojak dadkii ku xagaasanaya Berbera deegaanka ahaa ee 41 degree kuleylka gaadhaya, dhididku indhaha ka gelayay, ayaa iyagoo arkaya Kiiniyaan lacagtii intuu ururiyo qaar aan Kiiniyaanka dhaamin oo inoo eego reer Somaliland ay la qaybsanayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad Yaabkiisa u leh. Nasiib daro, shaqaalaha xirfadda lahaa ee aqoontaa lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xagaaga iyo kulaylka ku samraya 10-kaa sannadood waxaa lagu wargeliyey in toddobaadkanay fasax yihiin oo la eryayo oo lagu qorayo waaxo kale. Waxaana waaxdaa shaybaadhkana waxaa imanaya dhammaanteed dhibaarmanadeeda niman ajaanib oo Kenyaana. Nasiib daro, shaqaalahaasi caafimaad may ku qabin, fasax dheeraada kumay qabin, lacag dheeraada kumay qabin, bal weliba ragga qaar ka mida ayaa kimikadaa shaqaday ku shaqaynayeen ay damage garaysay xubnahooga taranka inaanay ilaa hadda maanta aanay carruur lahayn. Markii ay tegeen dhakhaatiirta dibaddana waxa loo aaneeyey oo loo sheegay shaqada ay hayaan inay sababtu tahay. Xaq lama siin, cawadqab lama siin, cidi uma oga. Waa taa Kenyaanka CJR Ronaldo ayaa laga door biday ninkii ku xiniya beele ku xoolo beelay. Muwaadiniintaas waa la fasaxayaa, shaqadana waa laga eryayaa. Toddobaadkanaanay taasina dhacaysa. Kenyaan baana la wareegaya kambaniga terminal oilka maamulaha haystaana. Waxaan u malaynayaa isaguna iyagu ka mid noqonaya, isaguna inuu magac kale ku howlgeli doonaan filayaayo Kenyaana. Markaa waa masiibo weyn. Waxaa ceeb iyo fadeexada in warqaddaas oo soo baxday bishan June oo ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa si aan xishood lahayn oo caddaana wuxuu leeyahay ujeeddo khidmadda sida loo qaybsanayo 70% kambanigaasaa leh, 30%-na qarankii baanu u reebnay, iyadoo aan dee runtii sharcina loo marin, unconstitutional ah, oo waxa weeye awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka siiyey sharciguna la baalmarayo. Warqaddan waxaa kaloo ku jira ceeb taa ka sii daran. Maamulaha madaarku, maamulaha haamaha kaydka shidaalku, wareegto uu soo saaray oo la yidhaa sumadeedu tahay BOT GM 0054 oo soo baxday 05/06/2024, wuxuu sheegayaa khidmadda laga qaado maraakiibta Berbere keenta shidaalka foostadii $0.5 oo been cadda, iyadoo $1 ay tahay. Ma garanayo halkay ku dhici jiray 0.5 kaa kale oo dhadinuu galana way tahay. Waxaa warqadan ka soo daba saaray isaguna wasiirkii ganacsiga oo sheegay isla dikreytadii taa ka dambeysay in 9-kii Juun buu isna caddeeyuu yidhi lacagta kaydka haamuhu ay ka qaadaan foostadii waa $1 ee maaha 0.5, ee dollarkaa ku qabta, shirkaddana dollarkaa ku siiya. Berbera waxaa ka jira dhaxal wareejin iyo boob weyn. Waxaa jira shirkado badan oo gaar ah oo la wareegay mashaariic ay muwaadiniin qaban karayeen. Waxaa iyaduna aada u yaab badan in shaybaadhkii qaranka ee 2-da milyan oo dollar galeen ee isagana la furay qaybta dawada, cuntada iyo waxa wey cosmetic iyo isaga laftigiisa waxaa qaadatay shirkad la dhaha Contacna, sharci aanu marin oo iyaduna jirta. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo halkii dhalinyarada hoosta cid laga siiyey. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa: kow, in golaha wakiiladu gutaan waajibkooda oo ay joojiyaan heshiiskan aan sharciga ahayn ee lagu wareejinayo shaybaadhka haamaha shidaalka, maadaama la baalmaray awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku cad qodobka 53aad firqadiisa saddexaad. Laba, waxa aanu ku baaqaynaa in shaqaalaha laga eryin shaqadooda 10 sano kusoo jiray shaqadaas ee khibradda iyo aqoonta leh, oo la dhowro xeerarka shaqaalaha oo lagu bedelin ajaanib Kenyaana oo aan baahin loo qabin. Saddex, in la geliyo kaydka haamaha shidaalka hanti dhowr si loo baadho tasarufka awoodeed iyo maaliyadeed ee uu sameeyey maamulka haamaha shidaalka oo ay dul hoganayso ceebo iyo fadeexado musuq maasuq. Afar, in la joojiyo wareejinta shaybaadhka haamaha shidaalka ee lagu wareejinayo shirkadda ajaanibka ah ee macaashdoonka ah oo loo daayo gacanta qaranka. Shan, in dadka reer Berbere ee ku nool duruufaha nololeed, cimilo iyo dhaqaale laga joojiyo culayska iyo dadka ajaanibka u badan ee dusha laga keenayo fursadaha shaqo ee ay qaban karaan, oo muddooyinkan dambe looga sadburinayo ajaanib aanay shuruucda ogolayn shaqo muwaadin qaban karo inay qabtaan. Lix, waxaan ugu baaqaynaa reer Berbera In ay doorashada qaataan kaalin isbedel doon oo ay doortaan xisbiga Waddani si xuquuqdooda loogu soo celiyo oo mashaariicda xisbiga Kulmiye dadka gaarka ah ku naasnuujinayo loogu soo celiyo gacanta deegaanka iyo dadka ku nool Berbera. Aada iyo aad baa umahadsan.